Sodoh waa dhib badan tarta, waana la neceb yahay, lama jecla.
Kuwo fiicanna waa jiraan.
Kuwo fiican waa jiraan. Qof kasta dadka isku mid ahayn. Dadka isku mid ahayn, qoys wanaagsan iyo qoys xunba waa dadka isku jiraan. Marka gabar wanaagsan oo saalixada iyo sodoh xuna isku soo aaday.
Asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada idiin salaamaa, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan aad inoo taageertaan oo aad inoola socotaan. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa sheekooyinkii xiisaha lahaa ee walaashay Fartuun inoo soo gudbin jirtay toddobaad walba. Fartuun, oo maanta maxaa inoo haysaa? Sheeko sodohay ku bilaabanaya.
Sheekada sodohay ku bilaabanaysaa.
Sodo, haye.
Sodoh waa dhib badan tarta, waana la neceb yahay, lama jecla.
Kuwo fiicanna waa jiraan.
Kuwo fiican waa jiraan. Qof kasta dadka isku mid ahayn. Dadka isku mid ahayn, qoys wanaagsan iyo qoys xunba waa dadka isku jiraan. Marka gabar wanaagsan oo saalixada iyo sodoh xuna isku soo aaday. Kaaga daran, hal guriga ku wada kulmeen. Marka gabadhii marka mararka qaarkood waxaa dhici karta in wiilkii dhaqaalo fara badan oo buuran u haysanin, gurigooda la dhinaca maxay ahayta loo Laga dejiyo intii wax noloshiis ka toosayaan.
Laga dejiyo.
Gabadhan ay saas ku aqbasho. Markaas hadeed waxaa ku hortaalo caqabada ku hortaalo oo ah familkii wiilkii adiga saa iskula jaan qaadi lahayd.
Waa sax.
Marka hooyadan, marka wiilka waa shaqeynayaa, laba yaryarna way haysataa oo wiil kale dhasho. Marka dadkii kale waa kala tageen. Bas marka hooyadii iyo labadii yareed iyo wiilkii hadda reerka ka samaystay. Laakiin gabadha gabadh fiican. Bas gabadha guriga soo dejiyey. Marka sodoha waxay isu aragtaa wiilka in laga qaatay. Oo macnaha waxay aaminsan tahay haddii wiilka gabadha ka guursato, qaniya dhabaa moodaa inay dhex taalo gabadha wiilka qaba iyo Iyo sodohda.
Sodohda.
Gabadheeda ma farageliso, laakiin guriga wiilkeeda way faragelisaa. Aafada Carabtana waa la, Soomaalida waa lamid. Marka gurigii wiilka waxay u aragtay inay maxay ahayd ayada ay Leedahay.
leedahay.
Marka waxay tiri jikaday soo gelaysaa, waxay rabtay ka maamulanaysaa, qaybta wiilka u xiran waayo. Shibaan ka dhacay tiri, hooyada hadday ahaan lahayd ba kamaadan hadli lahayn. Gabadha marka waxay tiri go-aan waxay qaadatay ah hooyadan oo wiilka dhashay sidii hooyadaa oo kaleeto ula dhaqan, qalad kasta hataa ay gasho ha fiirinin.
Waana wadada saxda ahayd.
Waana wadada saxda ah. Ku qabadka qadar Alla waa la qaataa.
Waa la qaataa.
Marka jikada waxay rabtay ka maamulataa, qolka jiifka haddana soo gelaysaa dhahda, waxay rabtay haddana maxay ahaato ay ka maamulataa. Haddana waxay tiri martiya imaanaysay tiri, hadalba hadalku ka kulul yahay oo ka qaloocan yahay ee dadka hortooda maxay ahaato ay u leedahay psychological abuse waxaa waaye.
Ay leedahay. Taasaa wax yar qaldan.
Haa, nafsi ahaanay u dilaysaa. Intaa waxay leedahay ha kacdo oo wiilka ha ku kacdo, kadibna reerka ha burburo. Sidaasay u fakaraysaa. Haddana waxay tiri dadka martida ka imaado hadalba hadalku ka qaloocan yahay ay ula hadlaysa iyadoo dadka maqashiinayso.
Lee ay tiraahdaa.
Marka waxay tiri waan ka aamusay tiri. Waxay tiri hadday hooyada ahaan lahayd busoo kamaan aamusi lahayn.
Haddana ka aamus.
Go-aankaas rasmiga ahaan qaatay dhahday inaan una furin una xirin, waa saxsanta waa khaldanta midna maxay hato Aana dhihinay tiri, oo dantaydii gurigeyga bes maxay hato Aan ku ekaado.
Aanan oran. aan ku ekaado.
Sidii gabadha ku ilma dhashay iskaga joogtay 5 sana saas iigu dhamaatay tiri. Maalintii dambe ayay usoo hoyatay tiriga ay la heshiisay.
Maamadiyaa gabadha usoo hoyanayso.
Maamadii, haa.
Haye.
Tiri gabdhaha dhan sidoo kale haday ahaan lahaayeen tiri wax isqabsan lahaa, isqaban lahaa ma arki lahayn tiri.
Waa fiicnaan lahayd. Wallaahi naag noole ahayd.
Haa. Markii dambe waxay bilaawday tiri maamooyinka duqooshana u imaanaya moogta, gabdhihiin wiilashiin haddaa gabar ku daraysaan ay leedahay, taana gabadhaan oo kale ku dara. Haa, wiilashiin ay leedahay, haddaa gabar ku daraysaan gabadhaan oo kale ku dara. Bas maamadii colaadii horta halkaasi ku dantay. Intaas kumaysay ekaana, waxay dhahday markay magaalada aado ilmaheeda oo lacaga soo siiyanayso ay soo dukaamaysanayso, way baxay tiri meelaha baraafuunada iyo meelaha maxay hata shoobinada joogaan ay ku warwareegee. Gabdhaha dhalinyarada waxay gadgadanayaan ay fiirine, shaygana hadda soo baxay oo kusoo gada ay leedahay, hadiyada usii dartay. Gabdhaha gadanaya arkay ama waa kula jeclaaday. Waxay tiri markasta baraafuun iyadoo wado, dharsad iyadoo wado, mar kasta waxay gabdhihii dhalinyarada oo iyaga deegaankeeda ahaa oo meesha markay dukaamaysanayaan isha ku fiirine, wixii markaas la gadanaya la xiiseynaya ee dhab usoo siinay u keenay. Marka intaa waxay ku gaartay sabarka.
Sabarkay ku gaartay, haa.
Iyo maxay ahayd shakhsiyaadka xun ama saasoo kaleeto, dhibkaasoo kale xal ma leh, la qabsiyuu leeyahay bas.
La qabsiyo.
Solution ma leh, Hadda marka waxay tiri marka gabadha markii la weydiiyey waxay dhahday haddaan aan la wadwadi lahaayo tiri, laba natiijamada imaan laheeda tiri.
Ha, sidoo kale. Ama waa la ifuri lahaa.
Ha, wiilka inuu yidhahdo hooyada arki la'da, uuna yidhahdo aniga la fasaxay tiri, oo aniga reer halkaas iiga dumay tiri, ama asaga ama wiilkii Hooyadiis inaa istusay tiri, oo wiilkii maxay ahayd uu hooyadiis ku kaco, hooyadana halkaas iyadana dembi kale ka dhalanayso, carruurtii ayadeed maxay ahayd cuqubaa ka imaanayso.
Wiilka inaan ku diro hooyadiis.
Marka labada dhinacba wiilkiina inuu aniga maxay ahayd ii helin ama uusan hooyadiis u helin oo hadda dembi ka dhalan, labadiiba ma yeelnay tiri, afkaya nafsigee dhalan. Marka Ilaahay ku qadaray tir maanta inay hadiid iga daba wada.
Maasha Allah, horta gabadha
Marka inamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Hadalka Ilaahay soo qofka markuu sabro u dulqaato oo marka caqabadahaasoo kale laqitaankeedu aad bay u qaraar tahay, qof kasta ma yeeli karo.
Qof
qof oo shaksiya culus ah waxaasoo kale xamili karo.
Horta gabadha haddii aan kula sii qaad qaado, gabadha horta gabar fiican ay ahayd.
Gob ay ahayd, Guri fiican oo kasoo baxday.
Gob ayay ahayd. Guri fiicanna way kasoo baxday gabadhaas oo kale.
Qof fiican oo soo tarbiyey.
Qofka shib yiri oo mataqaanaa ka waran intaasoo wax lagu sameeya, waa qof meel fiican, hooyo fiican baa soo barbaarisay, aabo fiican.
Kole waa lagu barbaariyay hooyada oo wiilka ninkaada hooyadiis maxay sida hooyada ula dhaqan lagu yiri, tarbiyadaasay wadatay.
Iyo midda kale, sidaan kale ee labada aqliga kale, yani waxay tiri maanta waa la furi lahaa.
Inaysan Waa la furi lahaa.
Hooyo banaanka kusoo dayacmi lahayd ama taasna cuquba ah.
Ama hooyadii Cuquba.
Cuquba wiil dhan oo hooyadiisa soo korsato iyadoo ay dhashay in aad ka goyso xanuunkeeda waa dareemi Ilmahaada ayadooda
iyo ilmahaada ayadooda ishooda qabaan haddana il iyo dhibaato kale haddana kugu dhacayso.
Laakiin annaga Soomaali ahaan waxaan iska qabnaa arrintan ah sodohda mataqaanaa waa balaaye, laakiin wallahi
Sodohda balaayada, sodohda jaahilka waay. Sodohda reer magaalka waxgaradka ah ama ahludiinka ama qof madani ah oo ilbax ay tahay, guriga wiilkeeda walaa guriga gabadheeda midna faragashanayso.
Wallahi. Dadku waa kala nasiib badan yihiin.
Laakiin akhlaaqda iyo maxay waa badownimo, waa badownimo. Marka laakiin dadka qofka isla magaal nadiifa oo ah maxay to yaqaano wixii gabadhaada aada la rabin, gabadhan kale islaameedna la rabin.
Adigana dee gabar yahays waxaada hooyada kula dhaqmaynin, odagaaga hooyadiis.
Ama hooyada kula dhaqmaynin, Markii laga hadlaya hooyada nolosha marka laga bilaaba waa laga marka asaga
Dadku waa kala nasiib badan yihiin.
Aniga laftigeeda la weydiina hooyada nolosha waa laleeyahay sodohda saasaa loo neceb yahay.
Adiga waa nasiib badan, sidada waa fiican tahay horta, maasha Allah, hooyada waa khayr Allah si Ilaah cimrigeedana Allah noo raajiyo. Sododada kalena iyo ma arkin oo dadka kalena waa in mataqaanaa si wanaagsan lagula dhaqmo, because adduunkanaaba macno lahayn waxaad ku ilaalisaa qof waa yeel haddana wax badan oo aad ku sii qabqabsataa.
Qof ilmahaada waalid weyna kore u ah waa lasaga gaabsadaa.
Iyo ninka aad jeceshahay aabihiis leh, hooyadiis.
Hooyadiis, ha, waana u dulqaadata.
Qofka aad jeceshahay waxaa waaye wax walbuu wato waa inaa u dulqaadataa.
Qisada labaad, gabar kalento yaa ninka ku xumaada iyadana. Saas waa iyadana. Marka nolosha inay badiil leedahay laga fahmaya. Hal wiil haysta, ninka nin dhib badan ku noqday. Gabadhan gabar fiican ay ahayd. Marka qaarkood dadka dad munaasab isku yahanaa isguurka isku soo aadaya.
Waa iska dhacdaa inta badanaaba iska dhacda.
ama waalid ahaan Ama waalida isu keena ama qadar baa isu keenayso. Gabadhi ninkii maxaad ku noqday dhib, bahdil, dhaqan xumo, wareer. Hal wiilna way haysataa. Carabtan gabdhaha haddii la furo lama dhaqsan lama guursado. Marka sidii bay laqday dhibkii, laqday dhibkii, laqday, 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 saas sidii ahayd. Haddana markii dambe furin u daba dhigay. Familkiina ay ujeedaan in maxay ahayd gabadhii la dulminayo, haddana ay iska aamuseen, leeyihin bal ha sabarto oo Ilahay baa ka bixin doono intii reerka laga dumin lahaa. Markaasuu gabadhi haddana furin uu soo daba dhigay. Ciddii marka waa ciishoodeen. Gabadhii haddana shalay dhib iyo dayac ku jirtay, Maantana haddana maxay ahayd oo cunugina ooga sii dhuuntay.
Haddana. Subxaan Allah.
Marka familkii waxay dhaheen asagii xumaaba haddana wiil uu dhalan, haddana korinteedana sugaysay dhehen. Gabadh marka gabar saacal saalixada fiican ay ahayd, hadalkeeda xaafadda ku yara fakaday. Xaafadda marka nin maal qabeenahaa marka warkii maqlay oo meesha Ilahi subxana watacaala marka nolosha markasta bedela iska leedahay, badiila iska leedahay. Waa qofna duruuf Ilahay kalama ballamin. Marka qaarkood caqabado iyo xanuun waa ku qabsan karaa, laakiin haddana waxaa ku ilooba Ilahay ku siinaya.
Waxaaba dhici karta wax ka wanaagsan lagu wado oo kana iska ahayd wax lagugu fiirinayo.
Kan Imtixaana muuminka markasta waa la imtixaanaa. Gabadhii marka arrinteedii xaafadda ku fakatay waa la maqlay. Nin maal qabeenaha maqlay marka warkii maqlay. Bas Ayadoo garoob ah, hal wiil haysato.
Iyadoo garoob ah.
Hada qoyskii gabadhii waa lagu soo dul tuuray, wiilna waa dhashay, ninkiina waa ka danaystay.
Ha, waa sida marar qaar markaan fiiriyo arrimahan oo kale waxaa igu soo dhacda, Soomaalidu waxay dhahdaa marka ilmaha hooyada la furay ilmihiina waa la dayacaa.
Naagta ilmahooda waa lala furaa.
Waa waxa la yaab kale
Waa lala furaa inta badan, lama dee iyada la furay ilmaha macno kuma fadhiyaan.
Halka Maxaa ilmaha iska galay iyo qofkan maxaa iska galay?
Yaa Waxaas dhan lama fiirin. Nacaybka gabadha loo qaado ilmaha loo saameynaya.
Ragga waxaa waaye dad cajiib ah runtii.
Dad fiicanna waa jiraan oo ilmahooda korsanayo, laakiin sida loo badan Sida loo badan yahay, laakiin markii gabadha la furo ilmahana waa lala furaa.
U badi, u badi.
Marka dadka iimaan iyo qof kastaba ninka gabadha warkeeda xaafaddu galay. Bas ninkii marka ciddii uu imaaday wuxuu yidhi gabadhaas halaysiiyo dhahay. Marka gabadhi marka way cibaado badneed, salaad, salaatuleyl, qiyaamu leyl, salaatu duxaa, tasbiix, sujuudda isaga ooyi jirtay. Marka hore nolol adag gashay, haddana mar labaad nolol kaloo adag qoyskii kusoo laabatay, iyadoo cunugii cunug wadato, biil haysan, nolol haysan, laakiin cibaado
iyo la timid.
Salaad Ilaahay ku cararta, fafiru ilallah ee ku orod. Markaas marka mise sujuudda isaga ooyi jirtay, Ilahay ku baryi jirtay. Ninaa imaado wuxuu yidhi gabadhaana raba. Familku way yaabeen ilaa carabtuna marka gabadha haddii la furo dhaqsamin ma hesho.
Saas inay ku duqooda u badan tahabo.
Subxaan
Anaga gabdhaha nafta la
Maasha Allah.
Waa lasii jecel, rag baa gabdhaha la kala jecel. Marka gabadhaan nin
Waxay ku fiican yihiin nimanka intaas waa misdhihi karta.
Haya, Soomaali nasiib gaara rabaan, meel kasta lagama fashilna, meelaha qaar ka dhibanaya, meelaha qaar
Ka dhibanaya, laakiin hadda waxaa dhalaya ugu yaraan gabdhihi hadday qof kala tagaan.
Ummadaha kale madagooda saas maaha. Gabar dhaqso lama furo, haddii la furona nin mala dhaqso laad ma hesho, laakiin Soomaalida dhaqsaa la furo, dhaqso mid kale iska heshaa, ayadoo cidda ku kala iska imaanayo. Haddays ayada diidinayo wada guurka iska badhaafin waa meesheeda. Marka nina xaafadda qoyska imaado, wuxuu dhahay gabadhaana rabaayo. Way la yaabeen, war amaa khaldantoo gabadha ka yaraa rabtaa? Maya, war gabadha War amaa gabadha kasii yar rabtaa?
Bal ka waran arrintaas. War ma rabay, gabadhan baan rabaa.
War magaca gabadha aa rabta mukaa khaldanyay? Maxay to maxay magaca lagu soo siiya mukaa qaldan yahay? Maxay yiri gabadha halka cunug haystaa rabaa dhaha. Halkeeda cunugna iyo anigaana isku wada rabu dhaha. Marka halkii marka xaflad iyo aroos qurux badan loogu dhigay gabadhi.
Waa la aroosay.
Salligay ku oy jirtay, salligay haddana malaad ku faraxday, ku oysay.
Maasha Allah.
Ilaahay ku barday.
Maasha Allah.
Marka gabdhaha shakhsiyaadka dhibka badan marka qaarkood gacanta u galo, Ilaahay bedelkeed kheyr qabeysiin doona insha Allahu tacaala.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, Kenya, waxaan idin wadnaa abka tagaa sida casriga ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? 100-ka Faras Miles waxay u dhigantaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.